Aynu ku bilowna wararka ciyaaraha kuwadii ugu xiisaha badnaa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa adduun lacageed gaaraya 85 milyan oo lacagta geniga oo la raacinaya xidiga reer Wales ee Gareth Bale ay doonayaan inay kusoo badashaan xidiga reer Faransa ee Paul Pogba. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United ee Pogba ayaa si gaar ah waxaa la leeyahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa aad ula dhacsan qaab ciyaareedka ciyaaryahankaasi, waxaana ay u arkaan in uu ku mudan yahay xidigaasi inuu yimaado garoonka Santiago Bernabeu. Waxaana kooxda kubadda cagta Real Madrid ay kalsooni weyn ku qabaan in arrintan ay aqbali doonto kooxda Manchester United, maadaama manna ay fursad xooggan ay u tahay in ay qaadato lacagahaasi, sidoo kalena ay hesho xidiga Gareth Bale. Bale ayaa markaa ka mid ah ciyaartooyda macquulka ah in ay isaga soo dhaqaaqaan garoonka Santiago Bernabeu bisha January ee sanadka 2020-ka ee fooda nagu haysa. Maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid iskuday ee horey u samaysay, ayay kooxda kubadda cagta Manchester United waxay kala kulmeen qiimo gaaraya 180 milyan oo lacagta geniga. Isbeddel weliba waxay waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay doonaysa sheekadaasiba in ay soo afjaraan, waxaana ay durbadiiba xuseen adduun dhan 85 milyan oo lagu daray Bale inay waqtiga kan xaadirka ay diyaar u yihiin in Paul Pogba marka ay ku helaan. Manchester United ayaa toddobaadkani soo socda waxaa laga warsugi doonaa in ay go'aan ka bixiyaan hadalhaynta guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez iyo damaciisii wiilka reer Faransa ee Paul Pogba. Zinedine Zidane oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ka mid ah ragga sida weyn u ololeynaya in Paul Pogba lagu soo biiriyo kooxda Real Madrid xilli ciyaareedkani. Kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga ee Juventus ayaa qorsheynaysa sida ugu dhaqsiyaha badan in ay ka dhaweeyaan qorshahoodii ku aadanaa xidiga reer Faransa ee Kylian Mbappe ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Laacibkani ayaa kooxda kubadda cagta Juventus waxaa la leeyahay waxay diyaar la tahay in ay markaa kusoo qarash garayaan adduun lacageeda gaaraya 300 oo milyan oo lacagta yuroga. Waa lacaga aad u fara badan, laakiin kooxda kubadda cagta Juventus ayaa go'aankeeda ah inay fursadaasi ay ka helaan. Laakiin kooxda kubadda cagta reer France ee Paris Saint Germain ayaa iyana markaa rajeynaysa in haddii xidigaasi ay macquul tahay inuu isaga dhaqaaqo, kooxda Paris Saint Germain ay ku fasixi karaan adduun lacageed gaaraya 380 milyan oo lacagta yuroga. Farqiga u dhexeeya qiimaha kooxda Juventus ay soo bandhigeen iyo kooxda Paris Saint Germain qiimaha ay hor dhigtay in ciyaaraankaasi uu garoonka kaga dhaqaaqi karo waa farqi u dhexeeya 80 milyan oo lacagta yuroga. Balse waxaa la sheegay kooxda kubadda cagta Juventus in muhiimadda gaar ah ay siinayso ciyaaryahankaasi. Sidoo kale waxay kooxda kubadda cagta Juventus leeyahay waxay adeegsan doontaa laba ciyaaryahan ee ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus oo weli la rumaysan yahay inay aad u xiiseynayso kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Walow kooxda kubadda cagta Juventus aysan shaacinin xidigaha Paris Saint Germain sida gaarka Juventus ay kaga doonayso, ayaa haddana waxaa la leeyahay guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Juventus ayaa marka hore wuxuu diyaarinayaa qorshe ku aadan inay aqbalaan qiimaha Juventus ay ku doonayso ciyaaraankaasi. Haddii aysan suurtagal noqonina, waxay u adeegsan doonaan inay lacago iyo laba ciyaaryahan ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay u baahan tahay ee kooxda kubadda cagta Juventus markaa laga siin doono. Kooxda kubadda cagta Juventus hamigeeda waxa ay tahay in marka ay noqon karto kooxaha ugu horeeya ee markaa lagu tirinaya inay la wareegi karaan wiilka reer Faransa ee Kylian Mbappe. Juve waa kooxda keliya ee aadka loo xifaaltami karta kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Spain, Real Madrid, oo labadii sana ugu dambaysay sida gaarka u danaynaysay wiilka reer Faransa ee Kylian Mbappe. Madaxda sare ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa gebi ahaanba waxay xuseen inay ka fiirsan doonaan bisha January inay dalab marka ay ka gudbiyaan ciiraanka weerarka kooxda kubadda cagta AC Milan ee Piatek. Laacibkan u dhashay waddankaasi Poland ayaa si gaar ah u daneynaya in uu ku biiro mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, maxaa yeelay ciyaaryahankan Piatek ayaana markaa rajeynaya gabi ahaanba in uu ka hawbadasho horyaalka sirada waddankaasi Talyaaniga. Balse Chelsea ayaa ka mid ah kooxaha sida gaarka xiddigani loola xiriirinayo, sida ay qorayso jiradda ee Calcio Mercato. Waxaana la xusayaa in Piatek uu aad marka u doonayo ku biirista garoonka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Stamford Bridge. Laacibkani ayaa markaa waqtiga kan xaadirka marka lagu qiimeynaya adduulcageed gaaraya 35 milyan oo lacagta yuroga oo dollaraan u dhiganta 38 milyan. Balse wiilka reer Poland ee Piatek ayaa ka mid ah xidigaha sida gaarka u daneynaya Inay kasoo dhex muuqdaan kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Waxaana sidoo kale la leeyahay Piatek waa uu ka mid noqon karaa mid markaa ku biiri kara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, haddii maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay aqbalaan dhawaaq ku aadan xidigaasi Piatek bisha January markuu dib furmo soo qaliibsiga ciyaartoyda. Kooxda reer Talyaani ee Juventus ayaa sidoo kale waxay diyaar la tahay in Atletico ay markaa kula xifaaltanto isbeddelka weeryaanka kooxda kubadda cagta Porto, ninka lagu magacaabo Fabio Silva, waxaana uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Porto. Balse kooxda kubadda cagta Juventus maysan soo bandhigin qiimaha ugu macquulsan ay diyaar leeyihiin in ciyaaraankaasi ay kula wareegaan. Aabbaha dhale ciyaaryahankani ayaa markaa xusay inay jiraan kooxo kale ee ka dhisan tartamada kala duwan ee qaaraddaas Yurub oo si gaara u daneynaya saxiixa wiilkiisa, waxaana uu ku tilmaamay Fabio Silva inuu yahay weeryahan mustaqbal ku leh xifradda kubadda cagta, walow ay labada kooxood ee Juventus iyo Atletico Madrid ba ay si gaara u daneynayaan ciyaaryahankaasi inay markaa ku xifaaltamaan bisha January sanadka 2020-ka. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Unai Emery, wax uu leeyahay: "Xaqiiqdii waxaan ka codsanayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal inay isdejiyaan, maxaa yeelay Nicolas Pepe waa ciyaaryahaan waqtigii kan xaadirka si weyn ula qabsanaya qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Arsenal, walow isbeddel xoogan uu ka sameeyey tartanka ee European League oo ciyaar cajiibleh uu soo bandhigay, laba goolna uu ka dheliyo kooxda kubadda cagta Victoria." Waxaana uu leeyahay macalin Unai Emery: "Xaqiiqdii ciyaaraanku wuxuu u baahan yahay fikir aad u sareeya, waana laaciba markaa usoo bixi kara kooxda kubadda cagta Arsenal. Pepe waa nin aad u dadaal badan, haddana wuxuu u baahan yahay in chance aad u fara badan la siiyo." Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaa dhaliilayay toddobaadyadii ugu dambeeyey in Pepe lagu qaldanaa in la keeno garoonka Emirates. Nicolas Pepe ayaa ka mid ah ciyaartooyda ugu firfircoon ee kooxda kubadda cagta Arsenal, haddana wuxuu ku jahwareeray mustaqbalka Premier League. Waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Unai Emery, uu leeyahay: "Xaqiiqdii wuxuu u baahan yahay fursad wacan in la siiyo. Pepe wuxuu noqon doonaa hoggaanka rasmiga ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Tani waxay tahay mid fursadda, mana qiyaasi karna," ayuu leeyahay, "in uu ciyaaraanka uu ka mid noqon karo ciyaartoyda kasoo dhex muuqan doonto kulan ciyaareedka kooxda kubadda cagta Crystal Palace, ayaa laga soo xigtay. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa markaa ka hadlaya marxalad uu markaa uu ku arkayo isbedelaha uu ku heli karo ciyaartoyda uu ka doonayo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Laakiin sheekadaasi waxaa soo afjaraya tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, Thomas, oo markaa xusaya in xidiga ay saaxiibada gaarka ay ku yihiin Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe in ay tahay midda keliya uu xaqiijin karo in ciyaaraanku aad ugu qanacsan yahay magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. Waan la soconaa xaqiiqooyinka ku aadan xiriirka Kylian Mbappe iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse waxaan aaminsanahay in Kylian waqtiga kan xaadirka uusan u qorshaysnayn in gebi ahaanba uu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta PSG. Haddaba kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa macquul ah in gebi ahaanba ay lumiso fursadaha ku aadan sida xidiga Kylian Mbappe iyo Neymar Junior, maadaama xidiga reer Brazil ee Neymar la xaqiijinayo in uu isaga dhaqaaqi doono sanadka cusub kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Ayaa haddana waxaa la aaminsan yahay in weeraradan kala duwan ee Real Madrid ay soo qaadayso ay ku doonayso xidigaasi Kylian Mbappe ay u tahay fursad kale. Waxaana la leeyahay waa macquul in ay markaa jab xoogan la kulanto kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain sanadka cusuba. Horey waxay u xaqiijiyeen inay fasaxi doonaan Neymar, laakiin waxaa ka daran weerarka kala duwan ee lagu soo qaadayo wiilka reer Faransa ee Kylian Mbappe. Waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Thomas uu leeyahay: "Waxaan kalsooni weyn ku qabaa in Kylian Mbappe uu sii joogi karo magaalada Paris, balse ma garan karo waxa isbedeli karo sanadka cusub," ayaa laga soo xigtay tababaraha kooxda Paris Saint-Germain. Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka faaqidaada ciyaaraha aynu dhegaystayaal imanka soo gaarnay. Marka kanna wiilka reer Brazil ee Willian ayaa markaa sheegay in uusan aqbali doonin dalabkii dhowaan ka soo gaaray kooxda kubadda cagta Corinthians ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Brazil. Xidigani kooxda kubadda cagta ee Chelsea Willian ayaa markaa iska dhaadhicinaya inuu kasii mid noqon doono kooxaha ka dhisan horyaalada kala duwan ee qaaraddaas Yurub, asagoo sheegay waqtiga kan xaadirka inuusan u qorshaysnayn inuu ku laabto Latin America. "Anigu waqtiga kan xaadirka waxaan ku faraxsanahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana had iyo jeer ahay ciyaareen aad ugu qanacsan qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Chelsea." Walow lagu tirinayo xidigani Willian ciyaartoyda macquulka in Chelsea ay xil ciyaareedkan lumin doonto, ayaa haddana wuxuu aaminsan yahay inuusan ka ambabixi doonin qaaradda Yuruba. Madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Corinthians ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Brazil ayaana weli kalsooni weyn ku qabay in arrinkani ay raajiciyaan, mar kalena dalab ay ka gudbiyaan xidigaasi Willian suu dib uga soo laaban lahaa horyaalka waddankaasi Brazil. Laakiin Willian waxaa la xusayaa inuu weli uusan jecleen inuu ka hobadasho Dhammaan markii loo eego kooxaha kala duwan ee qaaraddaas Yuruba. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Barcelona Antoine Griezmann ayaa markaa xusay inuusan u jawaabi doonin hadalhayntii ugu dambeysay ee kasoo yeertay xidigii hore ee kooxda Barcelona Rivaldo, maadaama Rivaldo uu hore u sheegay in xidiga Antoine Griezmann uusan ahayn Neymar Junior. Maadaama Rivaldo ah geesiga hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona uu xusayo mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona in ay ku wacneed markii uu joogay Neymar, waxaana uu sheegay waqtiga kan xaadirka ma xaqiri karo dadaalka xooggan uu sameynayo wiilka reer Faransa ee Antoine Griezmann, maxaa yeelay wuxuu aad ugu qayb qaadanayaa in natiijo xooggan uu la gaaro kooxda kubadda cagta Barcelona. Balse ma dhici karto, ayuu leeyahay, sheekadii ku aadaneed MSN, waxaana taasi uu macnaynayaa Messi, Suarez iyo sidoo kale Neymar marka ay ku dagaalamayeen afka hore kooxda kubadda cagta Barcelona, maxaa yeelay Neymar waa ciyaaryahaan kubada abuura, waana laacib jaaniso fara badan siiya markii loo eego kooxdiisa, waana xidig kubaddiisa ay aad u sarayso. Waxaan aaminsanahay, kalsoonina ku qabaa in Neymar mar uun uu dib ugu soo laaban doono kooxda kubadda cagta Barcelona si ay marka u hagaagto sheekadii MSN-ka, xilli kooxda kubadda cagta Barcelona ay diyaar la tahay inay gebi ahaanba ka samarto xidiga Luis Suarez oo ay beddelkiisa ka dalbanayso dhinaca suuqa sanadka cusub ee 2020-ka. Agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Brescia Massimo Cellino ayaa markaa xusaya isbeddelka ku aadan xidigooda da'da yar ee Sandro Tonali oo ay aad markaa u xiiseynayaan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada qaaradda Yuruba. Waxaana laacibkani waqtiga kan xaadirka ah uu guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Brescia ee Massimo uu leeyahay xidigaasi ayaa wuxuu garoonka kaga dhaqaaqi doonaa adduulcageed gaaraya 300 oo milyan oo lacagta yuroga. Xaqiiqdii waxa ay dhabarjab xoogan ku noqon doontaa kooxihii toddobaadadii ugu dambeeyey 19 jirkan reer Talyaani lala xiriirinaya sida Atletico Madrid, PSG iyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa sidoo kale la leeyahay uma dhowaan doonaan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga oo ayna la aaminsan yahay inay aad u xiiseynayaan xidigaasi. Waxaa ka mid ah AC Milan, Inter Milan, Bianconeri, Juventus iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Napoli. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Brescia mar haddii uu guddoomiyaheeda uu leeyahay waxaan laacibkaasi ku fasixi doonaa Sandro Tonali adduun dhan 300 oo milyan, waatee kooxda keliya ay ku dhiiran kartaa in ciyaaryahankaasi marka ay la wareegto. Waxaana la aaminsan yahay in guddoomiyaha uu marka ku ceshanayo hadalhayntaasi si ciyaaryahankaasi uusan kaga dhaqaaqin kooxda kubadda cagta ee Brescia. Fursad wacanna waxay u tahay in marka gebi ahaanba albaabada laga xirto kooxihii ugu dambeeya dalabyada kasoo gudbinaya xidigaasi Sandro Tonali, Atletico, PSG iyo kooxda kubadda cagta Manchester City.